Cabdiraxmaan imisuu haystay 2 sano oo wax yar dhiman, 12 jeer marka raashin la siiyey deegaanada Muuse Cabdalle. Dadkaasi raashin ma u baahanaya? Saddexdii bilood baa laga yaabaa inay dee cunaan reerku saddexdooda shub. Waa reer miyiga, caanahoodii waxooda kala ku kabaan. Marka waa loo dhamaystiray labadii sano odaygu fadhiyey Muuse Cabdalle raashinkoodii. Muuse Cabdalle raashinkoodii waa loo dhamaystiraa. Waxaan leenahay taasi habaryoonisnimadii waa ku ceeb, oo garxajnimadii waa ku ceeb, oo isaaqnimadii waa ku ceeb, oo somalilandarnimadii waa ku ceeb, oo somalilandarnimadii waa ku ceeb. Cadaaladna maaha. Anigu shalay markaan bartan fadhiyey oonan madaxweyne ahayn, raashinka waxaan u qaybinayay ilaa Ceerigaaba, ilaa Ceelka Hargeysa. Ceelasha waxaan ka qodayay ilaa iyo Burco. Dhallinyarada abtirsiinumaan kala saaraynin. Garxajis Garxajis buu ahaa. Ciidagalaan ka xishoonaya, Cabdiraxmaanna Muuse Cabdallu ka xishoon waay. Inaan Ciidagale goor gooni ula baxon iyagoo gaara wax u qabto ayaan ka khajilay, oo damiirkayga iyo caqligayga iyo maskaxdayda siin weyda oon idhahdo magaca iyo saddexda xarafeen xarxariiqay iyay dhaawac soo gaadhay. Idina madaxweyne iyo qoyskiisii iyo reerkii Muuse Cabdalle iyo xildhibaanadoodii waxaa garan weydeen inta Ugaadh Cumar ee idinla jaaray ee Isxaaqa atleast gaadhsiiya, xataa tolnimo haddaad diidaan darisnimo ku gaadhsiiya, oo islaan Ugaadh Cumara oo bilaa raashina ha ka leexanina oo ha siinina islaan Muuse Cabdallah. Laba buuloo jaara midna ha siinina, midna ha ka tegina. Laba tuuloo isku xiga midna raashin ha siinina, midna ha siinina, oo ah xidid iyo xigaal iyo ehel iyo walaalba aad tiidi. Sideen markaa caawa wax idinka sugaa iyadoo Guyooba idinla jaariyey oo Ugaadh Guyooba waaba Ciidagale? Guyooba wax la siinaya kaas mici maayo, waayo de Ugaadh Cumar baaba la dhaafayba. Waa Muuse Cabdallah khaasa tuulooyinka la siinaya. Cadaalad maaha, cadaalad maaha. War damiirkaanu ku khajilayna miyaydaan mid idinku khajila aanay jirin? See qaarna ku odhanaya Liibaan oo Garxajis ahay. Haddii hogaamiyihii shalay aynu buurta Gacan Libaax ka keennay qabyaaladii inoo bilaabo, waajib miyaana igu hayn anigu inaan dhahdo xaqii Ciidagale miye maanta? Ma inaan ka khajilaabaa? Ninkii booskii Siiraanye inoogu jiray ee booskii Muuse inoogu jiray ee aynu nidhiri waa Siciim oo reerku isku wadaya, ninkiisi Muuse Biixi reer Samater buu fogeeyey, wuxuu keenay Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse, Mubaarak Taaniyo dad buu keensaday. Dowladda gebigeedaba waxaa ag taagnaa Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor. Ayaa intuu Ciidagala fogeeyey, Isxaaqna fogeeyey, reerku siduu u kala dhadhow yahayna usoo dhaweystay. Ma aha inaan anigu dadka ka soo horjeedo. Cabdiraxmaan waa qabiilista weyn. Isagoo Isxaaq joogo ayuu inac Xirsi Cismaan oo haysta oo Cabdalla Ismaaciila wasiirkii Habar Yunis ayuu inax Matiirna raaciyey, markaasuu intaasoo agaasimayaalana raaciyey. Odaygu markaa abtirsiintiisu way daadegtaa. Aniguna sidaa ma yeeleen. Haddaan booskiisa ku fadhiyoon Habar Yoonis ahay, labada Muuse iyo Sacad Yoonis wasiir buuxaan geyn lah. Muuse Cariyo Cali Siciid baa ii jooga, Isxaaq Carraa bartan ii jooga. Madaxweynuhuna wuxuu u qalmaa shan wasiir. Cabdiraxmaan nin haybad leh oo karaamo leh oo taliskuwad leh maaha. Nin dadka isku wadi karana Cabdiraxmaan maaha. Intan kale Xirsi Cismaan wuxuu leeyahay farii baa tina ii soo dhawaadaan soo jiidanaya, laakiin reerkaa ku kala gurmay, waana ceeb. Wixii tacab naga galay ninka baabiyey weeye. Meeluu Cabdiraxmaan raqayay dadna ku leeyihin Liibaan umaad reerkiis ku sii wadid reerkee sawkaa dadkii kala diray maxay Khadiija Foundation u samaystay ee yidhi islaanta Ugaadh Cumarna saddexda shub ma laha, islaanta Muuse Cabdallana saddexdii shub bay leedahay. Reerkaa sugaysaan waa kee? Ma reerkan ay Muuse Cabdalla raqayaanay dhiigga ka nuugayaan baa cid isku hayn kartaa? Caawa Habar Yoonis baan la isku hayn karin oon jooga loo odhan karin. War ma beentay baa dee? Waxaan ku hadlayaa ma beentaybaa mise waa run? Le dad caqli laatina waa eegaysaan. Marka waxa weeye meeshu waa meel lagu baahi. Meeshu waa meel ummaddii la kala guray, waa meel Muuse Cabdalle gooni u shaqaysanayo, waa meel 27-kii xildhibaan iyagu gaar ay u qaateen xildhibaan Xasan Ogaal iyo Xuseen Dheero quraati inay muuqdaan, oo Shiina Kood bulshaday tole uu yaabanaa uu yidhaha war dadkii meeyi.
Iyo ummaddii waa meel qofkii markay ummaddu hadlaan ay tirahda maxaa khaldanna, Muuse Cabdalle afka dadka kaga soo boodayo, sida iyagu kaga tacab badnaayeen, sida iyagu kaga dhaqaalo badnaayeen, sida iyagu kaga energy badnaayeen dadkay shalay tolaayay lahaayeen ee 36-kii artaa ee reerkii Garxajis ahaa. Muuse Cabdallah, haddaad Ciidagala hayn kari weyday ood Isxaaq hayn kari weyday, Habar Yoonis miyaad isku wadi kari weyday? Madaalaad xataa kala dirta. Intaasaan idin leeyahay. Waar haddaad Isxaaq eriday ood Habar Yoonis eriday ood qoladii galbeedka eriday, xataa miyaad Habar Yoonis isku wadi kari weyday? Ila intaasiba waa sad Cabdiraxmaan, laakiin wuxuu yidhi wa anna sacyahu sawfa yura ilaa maa haajara ilayh. Markaa waxaan idin leeyahay, Khadiija Foundation iyo Cabdiraxmaan Ciroy, at least Habar Yoonis isku wada haddaad qaadi karto. Ma qaadi kartid oo kugu culustay, bal at least Cabdalla Ismaaciil isku wad, bal at least Cumar Ismaaciil raashinka saani wada sii oo ugaadh Cumar iyo badhul bahantiya intana ka tegin Cumar Cabdalla. Cabdiraxmaan ma qaadi kartaa? Soo kugu culusta. Adigu Muse Cabdalla ma soo dhaafi kartaa waxaad ku dartaba? Ile kaad nagaga dartaaba waa midhaad naga xaraysaye. At least Muse Cabdalla ma soo dhaafi kartaa? Waa maya, way kugu adagta. Adiga iyo qoyskiina iyo caaqiladiina iyo salaadiintiinaba way idinku adagta bilxaqiiqa aan in fact weeye. Somaliland waxaan idin leenahay, walaal, annagii baaba kala yaaban. Marka Khadiija Foundation iyo Caashe Foundation mid wax idinka soo gaadhayaan ma jirto, dal iyo dibadba, dal iyo dibadba mid wax idinka soo gaadhayaan ma jirto. Haba riyoonina. Saddexdii ardaa ee Habar Yoonis ee gobolkan Saaxil iyo Daad Madheer wada joogay baan raashinka saaliha loo wada siiyo. Baasha halkaa maraysa ay Habar Jecliyo, Habar Awal iyo Arabna soo eegayaan raashin Imaaraad laga keenay oo Khadiija Foundation caawa dul taagan. Arrintaa intaasaynu kaga baxaynaa. Saanina ula socdo, hana la gabanina hadallada qolada Habar Yoonis. Kelmad baan idin leeyahay, Ciidagale Isxaaqna kelmad baan idin leeyahay. Ninkan naf iyo maalba waynu gelinay, tacabna waynu gelinay, qarash badanna waynaga galay. 3 sano markay dhammaatana waa taa kursiga qabateen baa laydin odhanaya. Cabdiraxmaan umaydaan keensan inay caabudaan wixii la helo. 36-kii ardaayu shalay toole xoolahood iyo maalkooda ku fuulay ha loo qaybiyo. Qolo walibana dhinacaaga qabso, adigoo Jufaa, adoo Ugaar Cumara, adoo Cabdalla Isxaaqa, adoo Qaasina, adoo Bahbar Kaliila, adoo Gabdoona, adoo Abakar Muuse, adoo Guyooba, nin walowba waxaaga doono. Meeya xaqayagidhe hadla. Soo iyagoo Muse Cabdalla may noqon. Idinkuna qof walowba arda, anagoo Muuse Ismaaciil, anagoo Sacad Yoonisa, wax yagi mi, anagoo Muuse Carraa, qof walowba Khadiija Foundation waxaa ka doono, raashin doono, xoolahaaga doono, xaqaaga doono, shaqaalaha guriga yaalla doono, qof walba waxaaga doono. Ardaabay gooni wax ugu cunaan. Marka ardaayadii kale waxaan leeyahay, wax doonta, qof walba xaqaaga doono oo ardaagaaga u hadal. Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi Habar Yoonis dhakada iskama saarna oo Garxajisna dhakada iskama saarne. War qof walowba ardaagaaga iyo degmadaadi iyo tuuladaadii raashinna u dayday, xaqna u dayday, shaqaalana u dayday, bidhna u qaado. Waa fahantay mar malaynaya sidaa ay ku taliyeen intee ugu shaqaysta. Taasi waa talada guud aan idin siinayo ee aan idinkula dardaarmayo dal iyo dibadba. Qodobkaa intaasaynu kaga tegaynaa. Somalilandna ha ogaato Khadiija Foundation. Marka caawa mawduuceena wuxuu ahaa Khadiija Foundation, Cabdiraxmaan Ciro Foundation. Mastermind waa madaxweynaha, gurigiisay ka timaadaa Khadiija Foundation iyo raashinada la qaybinayo iyo siday wax u yaallaan. Taa markaynu intaa kaga tagno oo aynu intaa soo dhamayno, waxaan mahad gaara u diraya qoladii Habar Jecle wax fahantay oo wiigan aan la dul taagnaa tala iyo tusaale. Ma jecli qoomamkuna inay jabaan. Qoladii Habar Jecle iyaga waxaan ku lahaa, war xaqiina doonto, istaaga, sharci doonto, wadooyin doonto, shaqaalo doonto, oo dadka idinka xiran soo daaye. Way qaateen runtii, waxayna qaadeen dariiqii quruxda badnaa ee shalay tole guusha noo horseeday. Waxay qaadeen odayaasha daalay ee danahooda fushaday in laga guuro, sidaanu kuwa yagii waaga uga guurnay. Waxaa soo baxday guddi cusub oo la jaan qaadi kartaa dareenka guud ee beelweynta Habar Jeclo, dal iyo dibad iyo qurbaba. Waxaa soo baxay odayaal dareenkii beelweynta Habar Jeclo ku hadlaya. Waxaa soo baxday odayaal xaqa deegaankooda ka hadlaya. Taladiina si wanaagsan bay u qaateen. Waxaana idin leeyahay waa mahadsanti inaad taladaa qaadateen. Maantana way hadlayeen, shalayna way hadlayeen, wiigagan oo dhanna way hadlayeen. Bahalo odayaaloo intii hore waxaan isiri reerku milaa bilaa saylad bay ahaayeenoo Annagu seyladaanu ka soo ururnay kuwii guddida Garxajis la odhan jiray, ina Fayr iyo odayaashii Habar Jeclo. Seylada Burcana may lahayn, ta Berberana may lahayn, ta Hargeysana may lahayne. Waxaan is reerka seylad la'aan baa haysa, laakiin meel kale kasoo heleen baan isiri, oo hawdkay kasoo heleen iyo dhoqoshay baan isiri. Meel ay kasoo heleen ba odayaal xarfaan ay soo heleen oo la jaan qaadi kara kuwii Cadde Gudiyo. Laakiin intii hore reerka seylad la'aan baa xiisay, oo seylada Burcana Garxajis baa gacanta ku haya, seyladan Hargeysana Garxajis baa gacanta ku haya, ta Berberana Ciise Muuse gacanta ku haya. Markaa seylad la'aan baa haysay reerka. Laakiin saaka waxaan isiri reerka maseylad bay halkay kasoo heleen nimankan xarfaanta? Haddaba qurba joogta mid baan le, waxaan leeyahay nimankaa dhaqaaleeya. Haweenku ha berber istaagaan, xaqayagay u hadlayaan, sawiradooda saarta Facebook. Haddaad doonayso in dad kuu hadlaa, aad safka hore dhigato oo danaha reerkaa ka hadlaa. Intii hore daashay, gaari Land Cruiser ay fuuleen, fiid bay fuuleen, guryey qaadeen, qandaraasyaa la siiyey, tuumbada u xidhantay, waa laga guura. Guddi joogtaahi ma jirto, salaadiin joogtaahina ma jirto. Waxaanu kii hore Cigaal iyo dowladii kaa horreeyey baa geliyey talaagada, waxay ku jiraan qaboojiyaha. Nina buuq ma rabo. Ina Suldaan Guleed qaboojiyuu ku jiraa, Boqor Buurmadow qaboojiyuu ku jiraa, Suldaan Siciid Hargeysa kalaab buu ku jiraa, AC-gaa ku baxaya. Sidaa daraaddeed inaad kuwa cusub samaysataan ee dibadda jooga waa muhiim. Kuwaasi markay AC-ga galaanna, generationka ku xiga waa inay qaar kala soo kiciyaan. Reeruhuna saasay ku badbaadaan. That's how nation and tribe survive. Waa sida quraata ee qabiil ku badbaado. Iminka wixii yaraa inu buurta Gacan Libaax saarnay talaagaday galeen, Taydh iyo Qandaraas iyo Jaafeel iyo meelahaasay masaxayaan. Laakiin dantii aanu ka lahayn dee waanu gaadhno, way fushay. Qodobka ma fahanteen? Waagii aan wax doonaynayna raggaanu salaadiin guud u naqaanay talaagaday ku jireen. Nin talaagad ku jira, AC ku jirana de waxba lama weydiiyo. Sayladan markaa dad ka soo dareeriyey Habar Jecle markaa iminka 3 wiig arrintan kala hadlaayeen lahaa warkaca. Dee anigaa idhi meelaha reerku waa bilaa saylad, oo Burcana saylad kuma laha, Hargeysana saylad kuma laha, meel ay dad ka soo qabqabtaan bay laayin. Laakiin waxa soo baxay niman aan sayladna ka iman, suuqyada ay ka soo kaxeeyeen oo xarfaana. Waxaa odhanaysaan odayaashii Habar Jeclo, halyeeyadii Habar Jeclo, magacyaa ula baxaysaan: ugaas, sayid, suldaan, maxay, dareenka dadweynaha. Hadeeg gawaadhi yaryarna waa u iibinaysaan oo waxaa uga bilaabaysaan Harrierka $10,000, 12, 13 Harrier. Nin iyo xabad Harrier ana saara. Wax weyn maaha, waa la isku darayaa oo konto konton dollar baa isku daraysaan qurba joogto. Markaa Harrier saara, dabcan biilal yaryarna u qoraa, u tuurtuura. Hebelow Imaaraadka ku yara casuuma, casho u sameeya, habeen sooriye isugu yara geeya. Deetana idinka hayne waxay u dhadhamiyeen. Marka ay wax wanaagsan dhadhamiyaan, way idiin shaqaynayaan. Haddaanu Habar Jeclanay, haddaanu Habar Jeclanay, haddaanu Habar Jeclanay. Cadda guda Imaaraadka yar qabaan odhan jiray markaan arkay inuu sanqarayo daasada soo qaraacayso. Aanu tiri Imaaraad ina Jaambir Ingiriiska kaalay, ina Jaambir halkan $120,000 baan uga ururiyey pound. Cadda guda $70,000 baan Imaaraadka yidhi uga gura islaamihii. Kacaay, kacaay, kacaay. Shaxdaan markaa Habar Jeclo baraya. Nimanku markaa beri dhow bay odhanayaan Cirroyahlu naar baatay, fool soo daa dhulba, Faysal Cabdi Bootaan mee, xaqi Habar Jeclo mee. Waa intaa. Cumaamadahana waa kordhinaysaan. Alla waa odaygii, waa ninkii haliyeyga reerka. Qac ama xabad cumaamada, koofiyadda qac, cumaaniga dhac. Maalin walba TV-gay taagnaanayaan. Markaa reerkii markaa reer dhisan ayuu noqonaya. Laakiin dowladdu hadday dadkaagii talaagad kaa geliso, daba socoto, waa jabaysaa. Intaan Habar Jecle uga baqanayna intaasay ahayd. Wax Habar Jecle la yidhaahdo meel cidi koota ku haysataa ma jirto. Waa magac, waa magac. Magacana waxa qiyam iyo sharaf u yeelaa cidda dantiisa iyo aragtidiisa iyo xaqiisa u dooda. Qodobkaa ma ila fahanteen? Habar Jeclo iyo qabiil kastoo doonaya inay noolaadaan. Haddaad se tiraahdo mee Xirsi Qariye Suldaan Guuleed, dee bartiin baanu fadhiinay. May fahanteen? Laakiin iyaa seylada jooga baanu nidhi, saan nidhi ina Fayr iyo nin kaloo la yidhaahdo Suldaan Cadda Gude iisoo qabta baan nidhi. Labadooduba seyladahaasay joogeen, gacantay dhiibayeen. Ina Fayr iyo ina Fayrna guddoomiye ku-xigeen baanu ka dhigno, Cabdalla Isxaaq buu Cadda Gudena guddoomiyo. Hadaa fahanteen?
Hadda laakiin halkii un fadhido tiraa Suldaan Xasan, Habar Olo meelaha ka tiraa Suldaan Xasan, wa Suldaan Xasan, Suldaan Xasan ma suldaan saldanada Guuleed buu ka daawan yihi? Maya dee. Haddana hotelka la iska dhaqaajiye dee, oday Cadda Guda la idhaa unaanu nidhi kaasaa guddoomiya oo aadan baa la gaadhay, waa la danguuray. Haddaa Suldaan Xasan u tirahdaan waa jabaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, idinkuna seylada gobonimo afar ka soo kiciya. Sabaystana wuu daalay, tallaagaduu raacay, fiishtaa la siiyey. Qaybta sare tallaagada waa frozen, ha dhaqdhaqaaqin baa la yidhaha. Dowladdana ha u guulwadaynin, reerkiinniina hawl ha u qabanin. Oo sideen yeelaa? Tallaagada gal baa layidhi. Ma fridgekan galaa mise frozenka? Frozenka qaybta saraa la yidhahdaa, waa halka islaamuhu hilibka ku gurtaan iyo khudradda iyo ice creamka. Deetna way adkaanaysaa, dhagax bay noqonaysaa. Aniga marka hebel layga geliye tallaagada, magaciisaan hoos u dhigi jiray. Hebel kale oo bacadka yaalla oo bilaa tallaagadaan idhahdaa cumaamad soo xidhiya, koofiyad. Waxaa la yidhaha dhin dhin, adaa qaadaya, shacbigaa qaadaya, qofka dantooda u hadlaya. Deetana dhulkay dhigayaan markay arkaan inuu tallaagada laga gashaday. Xabad kaloo bacadka fadhidaad cumaamada soo xidhaysa iyo koofiyad iyo cumaani dhidh waad qaadaysaa. Qabiilku markaa uu badbaadaya forever, mar walba cid baa dantiisii ka hadlaysaa. Qabiilna saasuu ku noqdaa haybad iyo karaamo iyo sumcad. Waana sababta reerka iyagu saaka ay booskaa u hayaan, ay fadhiyaan halkaanu shalay ka cabanaynay, saaka annaga nalaga cabanayo. Taasina waxay ku timi caqliyadan yar ee bidaarta leh ee bartan fadhidaa. Dheedh dheedh, hebel miyuu naga leexday? Baktiya. Hebel miyuu naga qaaday? Qaada. Hebel miyuu naga leexday? Qaada. Markaa waxaa loo baahan yahay 100 hablood oo Habara Wala inay soo helaan shan nin oo bacadka jooga sariibada gobonimo. Waxna yuu qorin, waxna yuu akhriyin. Adaa u yeedhinaya, adaa lacagta haya, ninka lacagta haya u yeedhinaya, waa shaqaale. Isagu magaca Habar Walan buu adeegsanaya. Mid Makaahil ka dhig, midna Bahgoba ka dhig, midna ka kale ka dhig, saddexna Ciise Muuse ka dhig. Hadeeg deetana waxaad oranaysaa ururka Awal. Maxaa kuwii guddidoo bartaa iska fadhiya? Guddi baasta maaha. Waxaad oranaysaa un ururka horumarinta beesha Subeer Awal. Deetana halkii guddidii habdan iyo duco hoodaalada laga guri lahaa unbaad maqlaysaa un ururkii horumarinta, ururkii horumarinta hadlay, halala soo daayay bay yidhaahdeen. Waxay shacbigu wataana awood buu markaa yeelanaya. Marka waan uga mahad celinayaa beeshii Habar Jeclo inay tala qaateen. Weliba odayga guddoomiyaha ka ahee safka hore soo fadhiya waa fantastic. Hadduunbay dariiqii guusha Habar Jeclo haysaa. Haddadana aynu ku jirno ayaanbay dariiqii guusha beelweynta Habar Jeclo haysaa. Laakiin waxaa leeyahay qurba joogta dal iyo dibadba u kaca, waxoogay kaloo sayladana kusoo macaaneeya. Adiga cumaamadda soo iibinaya, koofiyadana soo iibinaya, go-a shaalkaana soo iibinaya, intaana soo diyaarinaya. Intii ciidagala haddaba aniga igu hadhay iminka. Intii hore bilow bay ahayd, laakiin sanadkan waxaan u baahanay 10 nin oo 10-ka ardaaya ciidagale ka kooban oo bilaa camala oo odayaala oo 10-koodii koofiyadood leh oo danta ciidagalun ka hadla, biyaha, laamida, wadada. Haddaanu ciidagalanay, ciidagale, ciidagale. Halkaa guddi sahan barwaaqa iga dhig, guddida horumarinta halkaa iga dhig. Ninkii dirsaday ha u shaqeeyaan, iyagu waxay ka hadlayaan un danta ciidagale. Waxa laala waxay u diyaaray iisoo ururiya. Ardaaba nin baa looga baahanyay. 10-kaasaa ciidagale markaa matalaya. Hadda ciidagalowna waan idiin sheegay, isgaarsiiya. Haddaad doontaan sayladii aan ka keenay ina Feeri iyo Cadde Guday inooga soo hela. Idinkuna 10 ciidagalaa Habar Yoonisayna 10 samaysadee, 10 nin oo Habar Yoonis, 18 nin oo Habar Yoonis oo calaa ardaayana idinkuna keensada. Iyaga laftooduna waan waxaan Habar Yoonistaan oranaya bixiya kharashkooda oo ha idiin doodaan xaqiina. Wadada Odweyne tabca xaqayagii nagama sawir baa khayryada ku yaalaana lagu caamiyey. Habar Yoonisna waxaa meelaha ka gurto. Hadday tolnimo uga qalayso iska seexatana, aakhiri adduunkaba ha qatanaato. Laakiin de iyagana taladaa waan sii. Qodobka markaa yaallaa waxa weeye, 10-kaa ciidagalana soo diyaariya. Raggii diyaara imika shaqadaasi way bannaanta. 10 nin oo ciidagalaa oo 10-ka ardaa ka kooban: Guyoobe midh, Gabdoon iyo Bilaal midh, Cabdi Ciise midh, saddexda ardaa Abakar Muuse saddex midh, Dan Wadaaga midh, Baaduqsi midh. Midhkaasaa wada keenaysaa. 10-kaasaa caan noqonayo ciidagale dhalinyaradiisii dal iyo dibadaan ku ballansanaynaa. Dantayadun bay ka hadlayaan. Dowladdana halkaa iyo halkaa way ka xidhanayaan. Baahiyaha reerkana way tegayaan, way soo duubayaan. Annagayna matelayaan marka, annaga ayayna matelayaan oo deegaanadayday matelayaan oo dhulka iyagay matelayaan oo baahiyaha yaalla ayay matelayaan.
Laakiin oday yar oo jaafeel la siiyey iyo oday yaroo taydh qaatay ayaa shantii nin ee Ciidagale ee Gacanlibaaxna horboodayo, mid weliba gaari yaroo baraadaa ku qoslay. Ciidagale gebigiisiba sawtan laga dhigay jaafeel iyo baraado. Reerka iyagii dhammaa waxaa laga dhigay booyad, jaafeel iyo baraado. Ninkii dhammaa eanu u cidsiinay, eenu tolnimo wax ku darsannay, eenu 120,000 oo cod ku darsannay, eenu godob u qaadanay, unbaa yidhi afarna baraadaha idinka fuulaan, taydh iyo jaafeelka iyo mafiiqahana qaata. Haddaba lu fiirsada. Marka Ciidagale baraadiyo, jaafeel iyo taydh maaha may. Marka waa waktigii hore loo gudbi lahaa, hore loo socon lahaa. Magaca reerkana jaafeelna ku adeegan maayo, guddi yarow Khadar Dhukur sameeyeyna ku adeegan mayso. Dadka matalaa waa audience-ka, waa shacbiga iyo odayaasha banaanka noo fadhiya, xaqa iyaga ka hadlaya. Ninba ninku ka ciidagelaysan yahina waa in lasoo xushaan oo dhalinyaro ay keentaan oo tirahdaan Alcadaala idin rabaa. Ninba ninku ka adagyahay ardaagiina xabadda ugu adag ee ugu adag. Odayaashana waxaan leeyahay, barbartii Cadda Guda gaadhay baanu idin gaadhsiinaynaa. Cumaamada, koofiyadda, maxayga, gaadhiga baraadada waa dhag waa laydin saaraya. Guddidaasi markaa way u shaqaynaysaa. Xukuumaddan annagu waanu ka soo horjeed, xisbiyada mucaaradkana waan idinku ballaminayaa, nin iyo gaadhi baa laydin siinaya. Waa Gacan Libaax labaad. Mucaaradka mar Kulmiye, marka kale dowladdan xaqayagii UCID baa nagaga maqan, xaqayagii baa ku maqan, halkaasaa taagnaanaysaa. Haddaad doonaysa gaadhigayna Jaambiir watiya ina Cadda Gude, shalayna reerkaan uga qaadnay, hadhowna dowladda ina xashaa ka qaadanaysaa. Waa kuwa laba qadeeye Cadda Gude iyo qaylay ku heleen. Nin halkaa iska fadhiya oo dhuumanaya waxba heli maayo. Haddaad doonaysa gaadhiga ina Jaambir wato, Cadda Guda wato, shalay way noo dhaganuglaayna, noo dhaganuglow oo indhaha jaamacadda Jariska Xoor ka soo baxa oo Ciida Gale iyo xaqiisii un soo taagno sida Cadda Guda un hadal. Hadduu kula hadlana waxaa tiraa Muuse Cabdalla waa ahlu naar, Cadda Gudaad ka liidataa. Cira waa ahlu naar dheh haddaad doonto. Maya, Muuse ahlu naar ahaa oo Cadda Guda ku yidhi waa ahlu jaxiima dheh, ahlu samhariire weeyaan dheh. Marka xabadii ahlu naar odhan laydna gaadhi baraadaa baa la saaraya ololo imika markuu bilaabanayo. Marka tobankii Ciida Gale weynay Alcadaala u diyaar garoobaan. Xabadii ahlu naarkahaydna waa lasoo helaa. Muuse Biixiyo Muuse Cabdalla baa ahlu naar ku sheegi lahayd, waa caadi. Bahashu waa siyaasad, naxariis ma laha. Haddaad fahanta, bahashu waa siyaasad. Marka axsaabta qarankii guddoomiyaashan waan ku ballaminaya, raggaasaa Ciidagalahaya baanu leenahay. Ee horta gawaadhidoodii saara iyo khaamtoodii meela haysataan. Ciidagal oo dhanno dee arrintaa u diyaargaroobo, waynu u diyaargaroobayna, danaheynay ka hadlayaan, innagana way noo doodayaan. Dowladda marka la dhibo maalin bayn baa laynoo keenaya kuwii naga aamusiye, Ciidagale naga aamusiye, way kacsan yihiin. Hidhka barta Cali Sanyara maxay tahay? Ciidagale wuu kacsan yahay, wuu kacsan yahay. Mooraad kacsanaato moor wax lagu siinayo. Cali Sanyarana calaacalkii hidhka barta buu yidhi. Moor aynu qaylino oo aynu mucaarad noqono waa moor wax layna gaarsiinayo. Muuse Biixaynu mucaaradnay, waxaynu helnay balliga Guyoobe, waxaynu helnay balliga weyn ee dhaamka Laanqeyrta, waxaynu helnay dhaamka kale, waxaynu helnay wadada Taiwan, maayirkii magaalada laynooga tanaasulay. Hidhka barta waa Cali Sanyare, waa intii weeye. Hidhka bartadna weeyaan xaqa iyagin baa taaganta habeen. Markaa wax naga dayacmi maayaan Ciida Galow hidhka barta. Markaa waa fahantee mal malaynaya hidhka barta. Marka inta Ciidagale u diyaara guddida wan soo qora, rag iyo dumarba. Sow guddidaa diyaar uma tiidin? Mustacidiin wan soo qora. Guddidaasoo diyaar uma tiidin inaynu taageerano aayaheenna, deegaankeenna iyo xaqeenna u doodaysa? Xarfaan wixii fahmaya weligan dardaarankii adeerkan Cali Sanyare ha ilaabina. Niman halkaa inoo fadhiya oo iyagu hidhka inoo qaabilsan ayaa halkaa inooga hadlaya una xaqeenna u doodaya, ciyaalkooda saraakiisha la bixinayo, shaqada, xaqa inta biilisaana warka faraysa, odhanaysa maanta saraakiil baa la bixinaya, annagoo kale warqadda u tuurano, xaqa saraakiisha noo soo rid. Halkaasay fadhiisanayaan iyadoo siday ku dhacday, iyadoo maanta 120 saraakiil la bixiyey in Ciidagala aanu midh ku lahayn. Siday ku dhacday hay-adda payrollka maanta intaas sitay inaan Ciidagala wax lagaga darin? Waar kuwii naga amsiya la odhanaya. Sirtu markaa waa intaa. Aniguna baadhitaanka ayaan qaabilsan oo dee waan keenaya, waa la dhigaya. Taasina waa intaa. Habar Jecla markaa iyaga taa kalaa lagu daraya. Halkaa waa ka soo baxdeen odayaashana qurba joogta, weliba dhallinyaradu iyo haweenku, kuwaasaa power leh. Dhallinyarada iyo haweenku waa inay guddida Habar Jeclo taageeraan.
Oo isbeddelka qayb ka qaadanaysa. Qodobka kale yaalaana waxa weeye, waxa quraactay maanta idiin dhiman markaa in guddidaasi ay ka shaqayso sidii Habar Jeclo loola hadli lahaa, nabad loola qaadan lahaa, maxaabiistana loo soo dayn lahaa. Markaa ballantu maxay tahay? Habar Jeclo heshiisa, iyadu isla heshiisa, isku aragtiya, dal iyo dibad heshiisa, dariska la heshiisa, qaranka la heshiisa, shacbiga la heshiisa, Dhulbahantana la heshiisa, maxaabiisteediina bedelatay. Hal qodob baa markaa ku fikiraysaan sidai kursigaa u qaban laydeen. Waxaa kaloo dhan waa iska soo xaliseen sidii kursigaa u qaban laydeen. Taana waxaa lagu helayaa Habar Jecle heshiisa, dariska la heshiisa, dunidana la heshiisa, Dhulbahantana la heshiisa. Qodobkaasaan markaa idinku daraya. Ciidagalana dee horta xaqiina anaaba u taagan oo ugu afdheer, 10-ka oday anaa u dhigmaa, laakiin waxaan rabnaa kuwii cumaamadda odayaasha la dhigayay dalka joogay. Dalka dad looga baahanya. Annagu baaritaanka wixii khaldan meesha wax lagu qaybinayo intaa waxna laga siin. Ilka Casaan maalin dhow talo eriyadayo saddex ciidagalaabuu maalintii magacaabay. Uu yidhi kiibaa ciidagala igu dirayaay, saddex buu markiiba magacaabay. Hidhka lagu leeyahay baro waa intaa, hidhka lagu leeyahay baro waaba intaa. Hadduu fahanteen, laakiin inaan war idin soo gaadhsiiyo wax ciidagala ka khaldan aan idin soo gaadhsiiyo kulayl bay xukuumadda ku tahay oo ceeb baa ka dhacaysa. Markaa dhegta weligiin la socda wixii fahmay. Markaan war idin soo gaadhsiiyana koonaha iska dhigin, nagadaa iska cunaanay maasaa uma shaqayso. Hidhka barta buu idinku yidhi adeera Cali Sanyare, naxariistii janno ee baa ka waraabiyey. Shalay garxajisnimada walaalaynu hayn waa sax, waajibkeenni waynu gudanay. Maantase waxbaa la qaybsanayaa, dhaxalkii iyo dhididkeenna la qaybsanaya. Haddaad wanaag ku weydo, qaylo ku hel. 2 sano miyaynu wanaag ku helna? May, qaylo ku hel. Markaa weligaa xishoone. Waxaa la xishoodaa maalinta geel la soo wada dhacayo ee reerku dagaal ku jiro ee safka hore lagu jiro ayaa la yidhaha war tolnimada inoo ilaaliya, war aynu midowno. Laakiin haddaad tirahdo xooliyo bartaa lagu qaybsanayo, dushaada lagu cunayo, sidaad caagtay aynu iska dayno, innagaa keensanay, aynu iska foorfoorarsano. No, that is not politics, that is stupidity. Maaha siyaasadtaasi, waa stupidity. Subax wax la qaybsanaya, burka u horreeya qaado, qayli hana ka hadhin. Maakhira markaa inoo shafeeca qaadayaan qoladaynu walaalahana. Muuse Cabdalle maakhira inoo shafaaca qaadaya? Ma jannadaynu ku galayna Cabdiraxmaan Ciro? Ma sawirka gidaarada guriga inoo surana indhaha u qurux badan baa? Malaata walcusa ilaahyadii reer Qureysheed baa? Maya. Tolnimada aynu ku dhisanay waa inaynu waxayni ku helnaa. Haddaynu tolnimo wax ku heli weynana, tollaayay baynu wax kaga helaynaa, kaga qaadaynaa. Marka ama tolnimada iyagu ha gartaan waxayni halkaa saaraan, ama tollaayaydaynuu wadanaynaa. Hidhka barta ciida galo. Dardaarankii adeer Cali Sanyarana waa intaa. Wadadiina guxa miyaa laydin dhameeyay? Wadadiina guxa Xamar baan waxna laga soo siiyey World Banka, namada xaggaa joogaana soo dhameeyey. Dee waana nolo taa nagaa lahayno, xaq baanu lehnay, laakiin cashuurtii Somaliland baan wax ka doonaynaa. Inta tuuleen maanta idiin soo dhigay, hal deegaan oo ciidagala wax laga qabtay ma jiro. Bug iyo qalinkina waan isdaba wadaa. Isaguna maalintii aanu kursiga fuulaynay wuxuu yidhi intaba waan idiin qabanayaa Liibaanow. Meeday markaa? Meeday xaqay deegaanada iyadu? Meeday xaqay deegaanka iyagu? Maye, xaggay ka dhacday? Khadiija Foundation ay xataa bariiska foundationka Khadiija maxaa wax nooga siin weydeen? Maxaa Somaliland hay dambaysay ciidagale wax uga siin weyday Khadiija Foundation? Khadiija Foundation labi sagaala labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Ismaaciil Yunis labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Wacays Oodane labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Balliga Maxamed Daauud labadaas sano xukuumaddu ay jirto ee tallaay ayaanu ku dhisanay waxba noomay geen. Ma tolnimadaa been ahayd? Ma muwaadiniin baanaan ahayn? Ma Somalilander baanaan ahayn? Ma cashuur bixiya aanaan ahayn? Qoton daba labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Camaarta labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Balle Mataan labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Qori Jabley labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Balle Khadar labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Awsarqaar labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Balle Ciise waxba kama hayno. Raydabka waxba kama hayno. Higlada waxba kama hayno. Balligii yaraa ee hay'adda loo wada yaacay mooyaane, ilaa dowladdii Musabixi ku jiray projectka hay'adda mooyaane. Libaax Qawdhamo waxba kama hayno.
Qoolbuulale waxba kama hayno. Inta yar laba mashruuc oo hay'addu ay keentay baa xaafadda lagula dhex meeraysta oo hay'adaha ah. War miisaaniyaddii qarankaanu doonayna iyo tolnimo waxaanu ku lahayn. Qoolbuulale waxba kama hayno. Laanqayrta celiye wax alaala waxaanu ku haynaa ma jirto. Laanqayrta qoordhuxulaale wax alaala waxaanu ku haynaa ma jirto. Inay ree andhinaajo xabadi ma jirto. Bahadhamal wax alaala waxaanu kaga haynaa dowladda ma jirto. Ina guuxaa waxba lagama hayo. Wadada Xamarna looga soo daayay mooyaane. Kaamtuug wallay naga tag. Dhambirayaale haba sheegin. Qool caday Hargeysa intanay u jirtaa, waa duleedkeeda. Habeen xataa Khadiija Foundation daasad saliidana may soo siin. Raydabka waxba kama hayno. Xeraweyn waxba kama hayno. Hundulli haba sheegin, oday carabaa ceel yar nooga qoday. Muruxda midh ma hayso. Maryaal wallay ka tahay. Araweelo haba ka hadlin. Xadhig xadhig wallay ka tahay. Aadan Muuse haba sheegin. Toon haba sheegin. Jagac hadal badaa baan ku idhi. Cumar Gacan wallay ka tahay baan ku idhi. Sallaxley haba sheegin. Awsakiin haba sheegin. Qolal Guray wallay ka tahay baanu ku nidhi. Carmad, Xundhurgeel midh kama hayno. Cali Xaraara midh kama hayno. Ina Qarbooshe midh kama hayno. Hadhwanaag midh kama hayno. Awbarkhadle midh kama hayno. Halleeya midh kama hayno. Intaaba annagaa ka hertuulaa. Inta kalena Habar Yunis baanu la degnaa gobolka Daad Madheedh, muxuu ahaayey, deegaanada kale. Intaasaanu hertuulo ka nool. Bal horta marka hore annagu hertuulo ka naye, intaanu hertuulaha ka nahay maxaa la geeyey? Iskabadaa kuwa Habar Yoonis aanu isku deegaankana aanu isdhex deganay ee ilaa Daad Madheedh ilaa gobolada kale midh kumaan darin. Kuwaanu ood wadaagtanay nimanka Habar Yoonis aanu walaalahanay. Intaa miyaa aragteen Khadiija Foundation waxna siinaysa, Muse Cabdalle Foundation? Intaa miyaa aragteen iyagoo daasad saliida habeen noo keenaya? Shalayna talaaya ciidagala u noo kacay noo qayliya, caawana dushayadii Khadiija ku dul samaysteen binti Khuwayla oo ay annaga nagu dul khamaarayaan, ay riwaayad nagu dul matalayaan. Say ku leeyihin waa tolnimo, dowladda Garxajisa weeyaanoo inoo ilaaliya iyo cadow baa soo weeraraya. Kir adna saliidaad cunaysaa, adna dowladdan ilaaliya. Beritoolana waxaad tirahdaa ciidagalaya caytamayey, aanu kuu caytanno, waa caadi. Laakiin meeday Khadiija Foundation? Mee Khadiija Foundation? Mee raashinkayagi? Mee iskuullada hay'addu ay bixinaysaa? Mee World Banka mashaariicdiisii? Mee cusbitaaladayadii? Mee ceelashayadii? Mee biyahayagii? Mee mashaariicdayadii? Ma hayno, ma hayno. Weliba qolada Habar Yoonis haddaad odhan karto Habar Yoonis baynu isku nahay, idinku wax la'aada, dee iyagu waaba Habar Yoonis. Laakiin shalay toole waar Garxajis baynu isku nahay, ciidagalow iiliqa xisbigiino, idinku wax la'aaday ahayd. Maanta markaa ciidagala haddana wax la'aanaya te wala dulqaadku naga soo dhamaaday. Islaanta xabashiga ahayd waxay tiri jooggii mindhino bidhi xabashigoosay tiri midhba kuma hadhin, wallay ka tag mindhino. Reer naga dulqaad wanaagsan oo naga tol jeceli maba jiro. 94-kii 2000 oo wiil baa nagaga dhintay. Saraakiishii dib baanu uga soo habsaana. Saakana ninkaan uga habsaanay sarkaalna siin maayo. Kii horena waa kii dowladdii baa ku dulduntay. 97-kii baanu soo noqonnay. Walaalada anagoo waxa weeye godob u gallay, midh sarkaala ma hayno. Saakana wuxuu bixiyey 1400 oo sarkaal, xabad ciidagale la siiyeyna kuma jirto. Afar jeer buu Faysal Cali Waraaba dhacay, xisbi buu nagu dul samaystay. Haddana annagaa tolnimadii garanay, waa u codaynay, xisbiga iyagii waa laanay. Haddana saaka wuxuu dhina reer Raagaabaa bartaa fadhiyaya bariiskii Khadiija Foundationna Muuse Cabdalaale. Marka tolnimada iyo ciidagale mar walba isagun laga doonaya miyay mukhawalin baa warkaa? Annagu marka hay'adda Habar Yoonis saari mayno. Habar Yoonis waa shacab aanu walaalanay, laakiin isagaanu leenahay kuma hayno tolnimo dambe haddaanad intaa mashaariicdeedii meel dhigin, haddaanad intaa meel dhigin. Hana ka yaabin inaanu Habar Yoonis cira waa Habar Yoonis, Habar Yoonis ku daaya aanu ku odhanayno, kugu dayn mayno. Miyaanu shalay Habar Yoonis kugu daynay? Oo Fareen iyo Liibaan markay hadlayeen miyaanu Habar Yoonis kugu daynay? Awacyo xabadda markay hablaha iyaga ku dhacaysay miyaanu Habar Yoonis kugu daynay? Xisbiga iyaga markaanu baabiinaynay laydinku dayn maayo niman Habar Yoonisaati. Waa laydinku caddaynayaa hadalka, waa laydin sheegayaa. Namana odhan kartaan adeerkayo noo daaya. Waar xisbiga yagii baa nagaga jira, war dhaqaalaha yagii baa nagaga jira, war lacagtayadii baa nagaga jirta, war tacabka yagii baa nagaga jira. Dushayada Khadiija Foundation Muuse Cabdalla ku samaysan maysaan. Haddii Habar Yoonis idinka yeeshana habeen baa naga xigtaan, anagu idinka yeeli mayno. Laba reer wax isku darsaday baynu hayn, xaqa yagii bartaa dhiga. Waa dhigi weydeen. Odayga go'da yar iyo gudubi geysta. Annaga nagu dul cuni maysaan Khadiija Foundation subax walbe, nagu dul shixi maysaan.
Kuwii reer galbeedka hayaanu meel ku dhalanay baanu ka diidnay inay nagu dul shaxaan oo ay nagu dul maamaradeeyaan. Nagu dul raashiyayn maysaan, nagu dul Muuse Cabdallayn maysaan, nagu dul cuni maysaan cashuurta airportka yaga. Inan yaroo Ciise Muuse baad shalay mu'aamaraad u samayseen, jeelkaa geyseen, midh baa la soo cararteen, Muuse Cabdallah waa ku bedesheen. Waar haddaa xataa wax dhacaysaan oo reeraha kala dulmiyaysaan ood airportkayga dushiisa ku dulmiyayso, ma waxaad garan weyday xabada Bakar Muuse meesha gee ama Cabdi Ciise airportka gee? Sidee idinkuna towerka u fuushaan oo Cabdi Gaabush inankiisu towerka sare u fuulaa, Ciidagalana dibadda u fadhiya, iyadoo laleeyahay dowladdu waa Garxad soo walaalaynuna oonu xamaal u noqonnaa airportka yagii? Sideenu xamaal u noqonnaa? Waar sidee Ciise Muuse intay bidh kugu soo qaatana dekadda looma dhowaanayo, annaguna aad airportka yaga u keentaa Fu'aad? Fu'aad wasaaradda biyaha gee, wasiirka biyaha gee, Ciidagalana airportkooda u magacaw. Ciise Muusena waa laandheere, dekadooda u daa, iyagaa leh, waa runtooda. Annaguna kan annagaa leh, annagaa timir xamaal taalla. Haddaa si airportka iyaga, xaqa iyaga reerka si dhiib waar. Si baanu ku leenahay, si oo dadka xaqooda si. Muuse Cabdallahuna, Muuse Cabdalle Foundation nagu dul cuni maysaan, ma suurtagelayso. Islaamaha iyagana inay bartaa fadhiyaan shalay tole kuyugu iyo cadceedda aa geliseen, kuwiinana aad saddexda shub abaaraha lagu jiro iyo basaaradaha lagu jiro halkaa maraakiibta halkaa ku duwaysaa. Khadiija Foundation bay ku leeyihin, Khayaana Foundation baa tii. Garxajis baa khiyaanteen oo Habar Yoonis baa khiyaanteen oo Isxaaq baa khiyaanteen, oo dadka ugu xun ee la khiyaama waa Ciidagale oo naftiis iyo meelkiisiba idin huraa khiyaanteen. Kuwa kale hadday tolnimo idinku daayaan. Khiyaana Foundation ayaa bilowdeen oo sababta Khadiija Foundation soo gashay. Inaad rabku salaamaya inantaa ilmaadeer baan noo, anigu uma jeedeen, waana ku salaamaya nacalfidha adig iyo xaajigaba, laakiin lacagta dowladda ka hadlaya iyo odayga iyo waxyaalkaa laga soo diray. Khadiija Foundation. Khadiija Foundation way timiba. Waayahay, marka maalintii annagu baan iska samaysan karayna Ciidagale Foundation haddaa noo sii sheegtaan, laakiin nama khiyaamayn kartaan, nama khiyaamayn kartaan, dushayada naguma khiyaamayn kartaan. Miyaanu Ciidagale Foundation samaysanay? UCID Foundation miyaanu samaysanay? Anu miyaan samaystay Gabdoon Foundation? Dhamal Aadan Foundation miyaan samaystay? Ciidagale Foundation miyaan samaystay? Sow Ceelal Burco kamaan qodaynin? Sow diyaarada ciyaal Muse Ismaaciila kumaan soo qaadaynin? Sidee dushayada noo khiyaantan? Ma annagaa istubidha? Gaalad waxay tiraa, "Don't insult my intelligence." War caqliyadayda hacaayina dee Muuse Cabdallo. Hadday cid idila hadashana yaa Habaryoonisa ay dowladda laynaga duminaya sida Cabdiraxmaan Tuur bariiskiina la duminayaa baanu idin leenna. Marka wax la cunayana waa tan, marka kale waxay ku leen Isaaq naga rida. Annagu markaa maqayladun baanu leenno, bariiska wax kuma lihin, cagafyada wax kuma lihin, beeraha la qodaya wax kuma lihin, saacadaha wax kuma lihdin. Khadiija Foundation, Muse Cabdalle Foundation wax kuma lihin miya? Goormaasee Muse Cabdalle noqoteen oo Khiyaana Foundation samaysateen oo gooni wax u cunaysaan? Ciidagale waxaa ka soo gaadheen, waxay yidhahdeen waa Jaafeel iyo muxuu ahaa Taydh. Kii noogu weynaa bay yidhahdeen Jaafeel iyo Taydh ha qaato. 13 sane ma waxaan u dagaalamaynay Jaafeel iyo Taydh iyo saabuun. Kuwa Madheertaaba naga lacag badan oo 46,000 baa la siistaa. Waxaa la yidhahdaa stem cell therapy. Xundhurta dheer stem cells baa ku jiro, dadka unugyada jidhka ee dhiigagu ay dhintaan baa lagu habeeyaa. Stem cell therapy baa la yidhaha, Google ku qoran. Marka Madheerta dalkeena waa lagala cararaa, waa meelaha ugu dhasha badan la ayay dhakhaatiirta waaweyn ee adduunyadu taagan yihiin. Isla markaba airportka laga saaraya, talaagada khaasa inta lagu rido. Saa stem cell tijaarta dhug ilmo yaroo babya unugyadiisii hooyadii cuntada uu ka nuugayay ayaa stem cells Madheerta lala yaacaya. Markaa been baa laydiin sheegay, wax la yidhi skinka laga sameeya wax la marsado. No, jidhka aadamaha unugyada dhintay iyo dadka xanuunsanaya iyo kansaradii waxaas ku dhacaan stem cell therapy baa la yidhahdaa. Waa kaa qofkaasaa garanaya xirsi. Bal ma inta taydha siinaysaan Madheerta siisaan, iyadaaba ka lacag badan 46,000. Inta jaafeel yaroo 0.5 aad na siinaysaan, baalma uu Madheerta qaato. Wad Xasan Ogaal Madheerta uga qaataan iyo Xildhibaan Xuseen. Baalmaa kan jaafeelka qaatay aad siisaan Madheerta, cusbitaalka iska dul taagnaado ilma dhalayuuna sugay, waabay dhaami lahayd. 46,000 buu qaadan lahay beer Madheere. 46,000 weeye, $46,000. 50-kii kun waxaa ka dhiman $4,000. Ya.
Islaamahan ku dhalay mid walba way duuduuban lahayd hadday ogtay. Dadku meelay xaq u lahayn cusbitaalka markay ku dhalaan ay yidhahdaan, "Madheertaydii waan rabaa." 46,000 baad bartaa kaga kacaysaa. Oh, baby baa ii dhashay, ilmaha ii dhashay, inan baa ii dhalay. Xasan Ogaal baa kuyuga kugu jira, Muuse Cabdalla kuyuga kugu jira oo bileedhesita. Doctor, miyay dhashay weli? Uu soo noqdaa gaari Land Cruiser idin hortaagan. Weli ma umushay? May weli. Ilaahay kala keeno, haya naga kala keena Ilaahay. Haddana fiidkii baa lagu noqdaa. Imisaad maraysaa? Toddobaa dhashay. Heblaaya ma umushay? May weli, may foolan. Room number 3 miyuu dhalay? Ma dhalin. Lacag baa dee la xisaabinaya. Business weeye, xafiisya u furan. Marka dee aad dhasha ku raagteed, rafaateed, rafaato, Muse Cabdallaad rafaadinaysaa. Hore u dhalo. Heestaa gabadhidooda wada saaran, dhexdeed iyo feedheeda haddaad soo dhaafi weydo, dhimasho kama baaqsanayse, dhammo waxaanala wanaagsan inay dhaqso kala timaadaa, soo dhala hooyo. Muse Cabdalle Land Cruiser kasta taasaa daaran. Gebigooda queue bay ku jiraan xildhibaanada Muuse Cabdalle. Madheer bay sugayaan iyo in la kala dhasho. Ilmahay xataa u heesaan. Khadiija Foundation oo dhan wax saaran heestaasaa u baxdaa: dhexdeed iyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo hooyo, dhimasho kama baaqsanaysa, dhamma waxaa nala wanaagsan inay dhaqso kala timaadaa, soo dhala hooyo. Ilmahana danka malaa wax kala dhalanaya danka male, madheertan uu ku raajinaya. Markaad ducateed, foolotood, raagto ayaad madheertii baa lagugu raajinaya, waqti kugu qaadanaysa. It takes time. Marka waxaa leeyahay dumarka hore ugu foosha, Muse Cabdallo dhibta ka daayay, hore ugu dhala, hore ugu dhala oo kaniinkan kuduudiye ee dumarka foosha ka keena, dhakhaatiirta ku mudo, dibadaha ka keeno, hore ugu dhala, hore ugu dhala. Ciidagalowna madheertiina sii qaata, u dacareeya Muse Cabdalle. Hadday gabadhi meesha kuugu imanayso, waxaa tiraa, "Madheertaydii aniga halay siiyo, waan soo aasanaya." U diida, u diida. Iyaguba Khadiija Foundation daasada saliida islaamaha u kala exdaan oo ay barakacayna mooga intay ka qaadaan bay ayay gaari saaraan, ay buuraha la koraan. Rufuc sankor iyo rufuc daqiiqa oo duleedka Hargeysa ciidagale uga baahan yahay iyo barakaca Digaale ayay buuraha la fuulaan. Dig dig dig, war xaggaad ku wadaa saliidan? Intii kaa dhulka joogtay, ugaadh Cumarkii dhulka joogaad la dhaaftay, oo Isxaaq baad la dhaaftay, oo ciidagalihii danyartiisii baad la dhaaftay. Saad buura la koraysaa raashin. Waar madheertiina u diida idinkuna. Arabo madheertaad hayso, Habar Jeclay madheertaad hayso, Habar Walay madheertaad hayso. Nin walba iyo xisaab inta qoysa kuu dhalaysa, mashruuca kala kiciya. Nin walowbana gabadhaadu markay umulaysa dul taagno, oh, infection, infection. Saddex dhakhtar baa lagugu ballaminaya xaaraamiyiin oo infection weeye, way kala dhalaysaa, you have to go outside. Oh, waa qalliin, waa deg deg. Madheertaa lasoo dhufanaya cusbitaalka weyn Hargeysa haddaad tagto, waa deg deg weeye. Cusbitaaladana ruqsadaa lagala noqonaya. Ninka private ee gabadhi ku umusho waa inu madheerta dowladda ku wareejiya, haddii kale leesanka caafimaadka lagala noqonaya iyo cashuur iyo balaaye iyo albaabadoo la isugu laaba iyo because beer madheerta waxaan dheeree dee ilmaha iyo hooyada cuntada isu siiya ee xundhurta ku xidhan, midhkiiba waa $46,000. Waxaana la yidhahdaa stem cell therapy. Ninkii halkaa ku qorayaa garanaya. Waa wixii Cabdiraxmaan aanu kaga soo shubnay. Qiimahana saasaan ku ogaaday Central London. Markuu cadcadaanka yeeshay ee dhiiggiisii kharimay ayaa unugyo caafimaad oo fresh oo baby ah ayaa laga dhexelaya xundhurta. Deetna waxaa lagu tallaalayaa jidhka qofkii fasaqmay. Boqoradaana keenay waxaan. Marka fresh dhaylo dubata ma maqasha? Dhaylo dubataad markaa noqonaysaa, babygaa lagugu beeraya. Stem cell therapy baa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan kana arkaysaan ayaaba dhaylo dubto wuu ku jiraa, stem cells baa ku jira, babyyadaa lagu shubaa oo dhiigagiisu ku shaqaynaya. Baby stem cell baa ku jira. London baan kaga shubay, $46,000 baanu ku shubnay. Mayda unugyada babyya markaa jirku ma cadcadaanayo, yacni jirkiiba wuxuu samaynaya, dhiiggiisi baa regeneration samaynaya, baby buu noqonaya. Ilmo yaroo dhashay, ilmihi waxma noqona dee tan hooyadii qaadatay intii u dhexaysana dee tan stem cell therapy waxa la yidhaha laga faa'iidaystay. Waa technology cusub dee dunida malaha 20kii sane u dambeeyey researchkeeda la helay, oo unugyada qofka lagu caafimaadiyo. Dadka systemka gudaha hore, unugyada dhiigga cad, dhiigga cas, waxyaalaha khalkhalay oo dhan ayaa fresh. Marka plateletka dhiiggaaga samaysmaya multiply, dhowrka jeer u kala qaybsamaya, Ayaa kii freshkaa ku ka qaybsamaya, dhac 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 dhac, stem cells generation cusub buu samaynaya. Marka gudahaagii dhiigaga iyo unugyadii baby bay noqonayaan. Cimrigoodu ma aha 70 sano, 60 sano waxaad ahayd. Waa fahantay mar malaynaya. Marka ma ilmuhu cunay sidiis may stem cell therapy wax la yidhaha baan u samaynaa. Ilmana lama dilin dee, ilma lama dilin, waa madheertii dee, waa la tuuray ama la soo aasiyey. Hooyaday cuntada madheertu uga soo qaadaa ilmaha afka, maadaamana wax ka cunaynin, xundhurta cuntadu ka gashaa. Waxay hooyada cunto ayay xundhurta sii maraa. Marka wuxuu qaadaa oxygeenta iyo cuntada. Madheerta dhan ee laguu sheegaya xadhigani wuxuu qaadayaa cuntadii iyo hawadii ilmaha. Marka xididana waxay qaadayaan hawadii, oxygentii bay qaadayaan, qaarna cuntadii bay qaadayaan. Laakiin de waa unug nool, unugu noolaa. Markaa taliishiya iyo bahlaa lagu nuugaya, cellskaasaa qofkii lagu shubaya gaboobay ama xanuunsanaya. Deetana waxaa dhalanaysaa newborn. Markaa u diida Madheer Foundation baa la yidhaha, Muse Cabdallah iskale. U diida xaasixaasid la ciyaara, u diida. Haddaad heestaaba maqasho gabadhaada inay ka dulbaxaysa, soo dhala hooyo, gabadha kala baxso. Markay sidaa u dhalatana $46,000, walaalo, 2,000 ii dhiibdee, $100 waxay markay ugu yartay $100 ka qaado. Nin dhanoo gabadhiisii laga qaaday $300 oo qaliina ama $300 gabadhu ku umulayso ayaa $46,000 kaga tegaya miiska. Yacni Soomaalidu waa dad waalan. Dhagax dahabaad haysataa. Marka waxay kaa bixinaysaa lacagta dawadaada iyo dhakhtarkaaga iyo ta kale. Laba mid dhaha: markaad cisbitaalka weyne Hargeysa gabadha kuugu umusho, inaad dawada iyo lacagtii dhakhtarka iga daysay, inaad madheertii isiiso, labada wax ka dhexeeyaa ma jiro. Markuu ku yidhaahdo walaala soo bixiyo, daaqada ka soo bixiyo, waad iga haysaa dhe. Maxaan kaa hayaa? Sawdigii madheerta sariftay undhe. Gebiga Muse Cabdallaba dhiikaraa ku dhuftay. Iminka saa xanaaqayaan madheertaydu kala kicinaya. Iminka tay soo shiide, nin waalan, ninka waalan baadka caadaqaate waa lagu soo diray, madheertuu kala kicinaya. Dee iminka common igu soo caaya. Ilaaha wax sanala wax dhamaan laha idin siiyo. Marka markay gabadhi kuugu umuso cusbitaalka weyne magaalada Hargeysa, waxaa tirahdaa waad isu qabtaa dawadii, sayloonkii, muxuu paracetamolshii, babygii, kafoolintii, wixii baadaa isu qaba unde. Markuu ku yidhahdana madheertii keente aan suuqa kasoo iibiyey, anaa lacagta ku keeniyey. Deetana jeelkaa laydinku wada guraya. Madheertii buu diiday, waar maxaa hebel loo xidhay, madheertaydaan u baahanay. Beri dhow idin maqli doontaan haddii nin qaanaci meesha yimaado. Anigu se waan ku samayn lahaa. Markayna lacagtii soo bixi baan la madheertii bay iibsadeen oy qaateen. Marka anaa suuq baan u hayaa, madheertaydaanu iibinayna aniga gabadhayadu. Dowladdu markaa madheertayada waanu u aasaynay. Markaa dowladdu odhanaysa anaa soo aasanaya ba odhanaya, waa ilmahaygii madheertaydii. Deetana madaxa la isla gelayaa, beri dhow mashruucuu kala kacaya. Markaa ninkii gabadhi ugu umusho imisaa u diyaara reer Hargeysa yay gabadhi u dhadhowday oo odhanaya waad isu qabtaa lacagtii $46,000 wey, waad isu qabtaan dha lacagtii. Lacagta iyagaa isu qaba, waa package way qaateen. Xasan Ogaal u doona undhe, Xasan Ogaal baa hayee, Xasan Ogaal ayaa lacagtii iga haya dhe, Xildhibaan Xuseen baa iga haya dhe, Khadiija Foundation baa iga haysa dhe oo madheertii qaadatay. Markaa imka Muse Cabdallow waad isu qabtaan intaa howlaha iyo farsamada iyo hawshaas oo dhan waa isu wada qabtaan. Ya xaggeenu ku iibina? Anaa idin haya customer, suuq baan idin haya. Kuwa dhalayaana hadday diidaan, maxay diidayaan? Calaa Abukar waa isu qabtaan, waa isu qabtaan. Isbitaalka weyn oo lacag oo laydin siinayaa kuma jiraan. Kuma dhalaya hadday diidaan, yaa diidaya? Yaa diidaya? War markaa qolada Habar Jeclayda waxaan leeyahay nabadda Dhulbahanta un ka shaqeeya. Guddidii waa idinkaa helay, farsamadii waa la haysataan, dariiq wanaagsan baa ku haysaan, farsamadii kasoo shaqeeya. Qolada Habar Walna waxaan leeyahay indho dheeraada yeesha, tabtaa odayaasha Habar Jecloo kala dhista.
Sabaystana talaagada saraa la geliyey, ha ku dul mashquulina, iskaga taga. Sultaan Xasanna iskaga taga. Laakiin dhowr oday soo kiciya, qurbajoogtiinu inta isu tagtaan dhowr oday soo kiciya, saylada gobonimo kasoo baara, bacadlahana uga soo qaada koofiyadii iyo cumaamadii iyo wixii halkaa la saarayay, $100 TV-gana u dira. Yaa dumarka dhalaya hadday diidaan kuma dhalayaan. Ma dhakhtarka maya, waa lagu dhalaya. Marka lagu dhalaad oranaysaa, walaa lacagtii wixii baan bixinayaa, madheerta ayay lacagtu ka go'anta. Marka gabadhan iiga umuli, madheertaan iibinayaa, marka waxaan kuu keenayaa lacagtii cusbitaalka. Waa xisaab isku go'an. Maya, iska tag buu ka odhanaya. De wixii baad fahansantahay, wixii baa kuu duubanay. Wuxuu ka odhanaya, walaalo iska tag, dhakhtarkaa qabay mar haddii aad damadheertii doonayso, because madheertaa ka lacag badan. It costs more. Madheertaa ka lacag badan waxa lagaa qaadayo. Haddaad tiraa markaa, walaalo madheertaan dukaan halkana iga iibsanaya, madheertiisii gabadhan umushay, madheerteedii iyo ilmahan yar, lacagtii baan kuu soo wadahay. Wuxuu ku walaal gabadhaadana qaado, ilmahaagana qaado, buuqa nagala baxa isbitaalka, orod naga tag. Because in adiga lacag lagu weydiiyo waxa ka qaalisan madheerta. May fahanta? Madheertaa ka qaalisan. Waxay fahma marka anigu madheer iyo waxaan badee danka ma lihiye. Khadiija Foundation baa cadhayga haysaan lay ka kala kicibaa, ha ka kala kacdaba waxa yaray walaaqalayanba niman halkan oo xildhibaana iyo Khadiija Foundation ayaan baan isleeyahay waxaaba ka kala kicibaa. Miyaanay u qalmin nimanka gooni u qadaynaya bariiskooda iyo foundationadooda gooni u samaysanaya? Miyaanay u qalmin markaa in laga kala kiciyo? Waxay walaaqanayaanba ma u qalmaan in laga kiciyo? Waxay u qalmaanba. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Qolada Habar Yoonisna waxaan idin leeyahay, 35 sanaa banaanka fadhideen. Sababtaan idinku hilinayana taasay ahaydoo amba kula mid baana aamu baan kuuriyena mare. Cabdiraxmaan caabudi maysaane, xaqiina qaata. Afartan kelmadoodii maydh iyo ood weyne yidhina waa igu sawir. Doorashadu markay soo dhawaatuu rabaa inuu xaadho waddada ood weyne, uu idinku dhaha Habar Yoonisay shanta dambaan dhammaynayaa, Isaaq Habar Jecliya Habar Wal idiin samayn maayaane, aniga dib ii doorta. Inta u haystaana waa intaa. Ciidagalana bartan ku joojinaya waddadan inay guxay lacagteedu Xamar taallo, siduu miisaaniyadda isagu nooga soo saarayay. Soo odhanaya ciidagala waan dhameeya, dadka kale idiin dhamayn maayaane, mar labaad dib ii doorta. Qorshe kale oo Cabdiraxmaan leeyahay maba jirto. Wax allaala wuxuu ugu talagalay inuu dhisaana ma jirto. Waa qadar xayeysiisaa. Marka dadow xaqiina u kaca, orodo xaqiinii doonta. Saddexda sanana waa idin dhaafayaan. Dowladdii Daahir iyo Cigaal iyo Siiraayo cidna ma xasuusato. 3 sano kabacdi tanna cidna xasuusan mayso. Saaka rag wax kala goosanaya, qof walba xaqa doono. Saaka wax la kala goosanaya. Shalay waxbaa la wada doonaya, waa lasoo helay, laakiin saaka wax la kala goosanaya. Qofka taa ka aamusana waa doqon. Geerida nebiga mooga, geerida nebiga waxa laala wuxuu u socday xataa garan maayo. Marka raggu saaku wax kala goosanaya. Haddaad Somaliland dirti, qof walba xaqaagii doono. Haddaad se tiraa ninku Habar Yoonis, afka lagugu rido. Shalay Habar Yoonis banaankaasay fadhiday, madaxweynihii horreeyay ba iyadaa lahayd, Cabdiraxmaan Tuur loonay. Walaa dalkaba iyadaa lagu aftaxay. Miyaad wadda haysatay? Miyay xataa madheertaadu kuu goysaa ambalaaska iyo barasitamosha? May. Markaa xiiqin hadday tolnima jirto, ninku Habar Yoonis iyana Khadiija Foundation saliida lagaaga keeno. Hadday Habar Yoonisnima jirto oo Cabdalla Ismaaciil jirto oo Ismaaciil Carre jiro oo waxun jiraan, Khadiija Foundation bariiska iyo baastada iyo saliidda iyo raashinka iyo bustayaasha la qaybinayo ee Khadiija Foundation, walaal waxaa kaa soo gaadhaan ee madaxtooyada ka soo baxaya, madaxweynaha ka imanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Salaadii maqrib baa xooga yar dhaaftay oo hadduun baan saacadda dib u eegay. Marka qaybta radiogaynu isugu imanaynaa. Qaybteena telefishinku intaasay ku dhammaatay. Idaacadda Radio Alcadaala caawa. Waana idin wasalaamaya dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Khadiija Foundation ba. Khadiija Foundationna ha noolaato baan laya, cadaaladana ha barato, sida wax loo qaybiyana ha barato. Khadiija Foundation Muse Cabdallah soo dhaafto, Cumar Ismaaciil ha timaado, Cumar Cabdallah.
Oo Ismaaciil Care ha timaado, oo Cabdalla Ismaaciil ha timaado, oo Habar Yunis ha timaado, oo Carayaasha ha timaado, oo Garxajis ha timaado, oo Somaliland ha timaado. Khadiijoy, buurta go'da iyo gurigii Gacan Libaax soo dhaaf. Khadiija Foundation oo Cabdiraxmaan Ciro, aad baan idiin salaamaya meel kastoo talakii dibadda iga dhegaysanaysaan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin.